Soomaaliya, gobolka Shabeelle Hoose, reer Qoryooley.
Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey shacabka magaalada Qoryooley, waxa ayna ku taageerayeen xaaladda deganaanshaha ee ka jirta degmada Qoryooley, maadaama bilihii ugu dambeeyey dagaalo culus uu ka dhacayay magaalada, taasi oo saameeyey xaaladda nololeed ee bulshada magaalada Qoryooley. Banaanbaxa nabadeed ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qoryooley, waxaana kasoo qaybgalayaasha banaanbaxa nabadeeda la hadlay saraakiil ka tirsan maamulka degmada Qoryooley oo sheegay in magaaladu ay markaasi nabad tahay, islamarkaana qof kasta uu kaalintiisa ka qaato.
Soomaaliya, Soomaaliya, gobolka Shabeelle Hoose, reer Qoryooley, reer Qoryooley, reer Qoryooley. Bismillahi rahmaan rahiim. Salaan ka bacdi, reer Qoryooley, waxaa idin leeyahaa nabad iyo barwaaq iyo bashbash inaad ka noolaatiin. Waxaa anaga mas-uuliyadda annaga nahay, anigoo ka hadlaay afka daraawiishta degmada Qoryooley. Reer Qoryooley, wax dhibaata amaa qabtiin? Waa amni darra amaa qabtiin? Haddan sidii aan u hayn isii ka darana u labalaabaynaa amnigan haddii Ilaahay yidhaahda. War kale ma qabo aniga. Intii banaanbaxa kan soo qaban qaabasay iyo intii ka soo banaanbaxday aad iyo aadaa u mahadsan yihiin. Ilaahay ka sokow iigaa u mahadcelinaa. Waxaan ka soo dhoweynaa. War kale ma qabo. Hoogo qiira ay haysaa dadkan intaas u soo banaanbaxay oo amnigooda iyo deegaankooda iyo degmadooda waxood u soo banaanbaxeen. Hoogo hadalka waa i dhibaa, waa qiiroonayaa. Marka maasha Allah waxaan ka
May weelaasaanaa qiirada iska dhaafa, ciidankiin darwiishtiyo walaalihiin gar iyo ciidankiin garani shaqeeya.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.